Markaan arkay Garaa Cabdalle inaad gacanta ku hayso, shalay ergaan dirsaday nimankii kunka nina ciidanka federaalka aan qornay. Ilaa iyo shalay waxaan lahay bahosha geey baan kasoo soconaa, soolka balbuslaan soo dhaafnay. Xaggan reer aanan la hadlin ma jirto. Hal gaari, shantii gaari abwaanka mooyaan, hal gaari wiil ii keena waa waayo ku dhacle oo halkaas soo istaagay sida abwaanku ku dhacay baran u yimi meesha loo yaqaan Ceelbu. Adeerkay Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Garaad Maxamuud Calishir, horta adeer, ugu horeyn waa ku raali gelinayaa. Marar badan baa social media kaa horay, laakiin tani tii u dambeysay bay ahayd, howlgalkii u dambeeyey howlgalkani ahaa. Wax allaale iyo waxa ka tahay gobolkana waa iskay barta. Kole anugu shaksi baan ahayo, aniga abwaanku wiilashaadi baanu nahay. Gobolkaa inaad adigu xidhid oo furtid, ka aadintid oo ka qiintidna waana tustay. 300 oo wiil oo Garaa Cabdalla markaana dul keentay oo aanu baran nimi oo wax weeye halkaa aan kuu dhaafin weynay, bahashii aanu sidnay, hawshii aanu wadanay, oo aanu Ceel buu nimi oo erga 200 keennay oo wax weeye teendhadii dhigannay oo hawshii isku dubaridinay oo xalay iska daa wax kale, ilaa gaanarigii ilaa dareewalada dararsatay ilaa 2dii duhurnimo shalay ilaa iyo 11kii habeennimona. Warsangeli markii aan arkay inaad Garaa Cabdal oo dhan gacanta ku hayso oo ciidankii oo dhan uu la wareegay Xuseen Dheere oo Cabdullaahi Cumar halka marayo, Aadan Axmed Calasaad aa wadato, Jalac aa wadato, wixii meesha marayaba reerkii Xayla aa wadato, iska daa wax kale, ciidankii xitaa la furfuray, gaandharigii la kaxaystay. Ay horta waxa weeye inaa meesha adigu meel waxa aa rabto ay ka soconayaan inaad tahay. Horta anigu waa qiray ninka raggaagan loointa qiro, cid kale aniga igama adkaan, adaa iga adkaaday. Waxa weeye Warsangeli markaan arkay Garaa Cabdalle inaa gacanta ku hayso, shalay ergaan dirsaday nimankii kunka nina ciidanka federaalka aan qornay. Ilaa iyo shalay waxaan lahay bahosha geey baan kasoo soconaa, soolka balbuslaan soo dhaafnay. Xaggan reer aanan la hadlin ma jirto. Hal gaari, shantii gaari abwaanka mooyaan, hal gaari wiil ii keena waa waayo ku dhacle oo halkaas soo istaagay sida abwaanku ku dhacay baran u yimi meesha loo yaqaan Ceelbu. Maadaama dadkaasi loo kugu xidhan yahay, meelaha unay kaa xantaan wiilku dhaclo kuu yimaado, gobolka yimaado oo wax weeye boorka iyo siiga kaga kiciya aysan jirin, wiil anigu saa media uga hadlaan oo isku kaa soo taagan uusan jirin. Ayar anigu maanta laga bilaabo canaadaada ma haysan karo. Inaa cafi wiilkaagii baan ahay, kursiyo waxbaa hor cararay, wax wey damac baa galay, ninka karaga damac waa galaa. Aniga abwaanku wiilashaada baan isku fikir baanu. Isaga dee inuu soo hadli doono ma sheegi, lakiin anigu waa hadlaya. Taasaan ka yidhi adeer, hal talana qaado adeer. Haddii aad wax weeye maalin walba wiil Gara Cabdullah aad bireynayso oo shalay dhoobo adigu aa seexday in la bireeyo, maantana xalana abwaanka adigu aa bireysay, wax weye adigu aad tiri waxaa anigu rabo abwaanku diiday oo maamulka Puntland aa rabto, hadda adeer dowlad dhan oo black aanu Garaa Cabdalla waxba ka haynin waa ceeb eh. Annagina inaadna birayso oo haddaan wax soo karkarsano Xamar ilaa iyo waxaweye Khaatumo iyo Hanaan iyo konton konton iyo inaan baahanta tolka wax la qaybsano aad noo diiday. Adeerow gacaliyo, marka waaweeye maamulka labada gobol ee barka aan ka degannahay oo gobolka bari saddex xildhibaan nooga soo baxaan, Highland Sanaagna aan ka degannahay, nidaam xisbiyaa baa ka jira. Xisbi nala doon, annagu wasiir iyo guddoomiye baarlamaan waxa waa soo laqnay. Anaa runta kuu sheegaya, xisbi nala doon. Haddii Deni kaah la baxay, wiilka Cabdillahi Maxamed xisbi kaah la dhaho uu doonayo, annagana waxa weeye sanaagta cagaarka ah looga cagaaran oo hanaan le inta noo samayso udug ama wuxuun u bixiyo in wiil Garaa Cabdallah noo keeno, aanu xiniyaha duldhigno nimankaa waxa weye Maxamuud Saleebaan oo si hanaan le ragnimada aan wax loo qaybsano. Hadalku markuu mid yahay laba lagama dhigo. Annaga wasiir gudoomiye baar waxaas nima celinayaan. Maamul aanu doonaynay inaanu madaxweynaheena noqonno baad noo diiday. Waana ogahayo adiga ina Garaacay baa ishaya, adiga ina Garaacay baa ishaya, maamulkaa noo diiday. Haddaba kan aad leedahay jooga, adeer cadquureed yaana ku joogin. Xisbi noo samay wataliyada xisbiyaa la aadayaa. Wax weeye wiil Garaa Cabdillah noo keen. Adeer habeen horis baa xoogay 30 sana sugaysay kursiga inay qabato, waan sugaynaa. Cadni weyn la raadi ilaa na biraysa maamul wiil Garaa Cabdillah biraynaysaa. Annagu maan isku kaaso taagi karnaa. Warsageega kale oo dhan waxa weye khayraad bay ku yihiin. Wiil isku kaaso taagi karaa oo kale ma jire ama meesha wax ka samayn karee. Adeerow gacaliye, maadaama hadalkaa waxaan u leeyahay, shalay baan waxaa laa war teendhadii waa dhisay, war ii kaalaya, war waa ku mintidaynaa, war halkaa communiquegaan ka soo saaraynaa, war waxa weye baran waa nagii sharar ku qabsanay, war waa nagii Ceel buu nimi, war waa cid kaleba noo Warsangela kalena lama doonin. Majeertanka Wiil Garaad Cabdulla soo safay ilaa Ugaandhariyadii la dareeray. Ayar barqab baa tahay, cimaadaada ma haysan karo, kuu qancin kara weyne maamulkan. Waxa weeye waxaan wadin kuu qancin kara weyne, wax weyn nala raadi. Marka anigu kole intaasaan ku talin lahaa. Mar dambana anigu kaama hor imaanaya. Waxa adigu rabto meesha adigu iga ridayso aan kaala dhacaya. Dadka meelaha kaa xanta oo ku dhaca aan lahayn oo meelaha iska qunuuda oo waxa weeye waxbaba aan saamaynta lahayn, waxaan leeyahay warshgeligaa kale maas iska xayshida shalay iga soo istaagi waayo, aan ka waayey halkaa xitaa ka waayey. Aniga adeerkay heshiinayniya, aniga adeerkay heshiini. Waxa weeye ku dhacna ma lihidin, xiniina ma lihidin. Halkii wixii aanu soo karkaranay oo idinka naga wada dhuuntay. Adeer gacaliye, waxa weeye ina cabsaan kolle anu cimaadisa ma haysan karo. Ninka raggaa waa inuu libinta qiro, ninka raggaa waa inuu libinta qiro. Nin kale aniga igama guulaysan. Waxaan arkayay mid hadda ka hadlayay Sarmaayo oo la dhaho Ciyoon Dhulbahantow. Horta ilmaa reyaal, waxa weeye maamulka Khaato xafacda mar walbana waa taageersan. Gobonimadiina iyo sharaftiina iyo hanaankiinana hore ugu socon idin leeyahay. Caasimadna waa haystaan, dhulna waa degan tihiin. Waxa weeye Soomaali weynna waa la xirateen, wixiina wata meeshaa wixii ka yimaada oo dambe halkaa Sanaaga iyo soonaheeda iyo Baran iyo eriyada Ceelbu iyo aariga wax idinka yimaada weye. Haddaad khayraad ka dhiganaysaan, hadda kaa hadlayay Sarmaayo ka hadlaya Ciyoonkaas oo aad ka dhiganaysaan, waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka kac fadhiso oo kale ka dhigta. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi inaan waxba wax saameyn aan gobol ku lahayn. Saa Ceelbu baan shalay ku qancin karay. Warkaale Ceelbu, abwaanka Ceelbu waa yimi. Ninka waa isku fikir baa wadataan in maamulka Maaqri Khaatuma la isku daraa wadataan. Waxa weeye Baran baa joogtay, Baran ka yimi, Ceelbu baa shirku ka dhacay, Ceelbu kaalay. Maya, maya, maya. Maanta Orbogas ka soo hadlaya, maantu Orbogas ka soo hadlaya, war gaari iyo bulxkeen. May anigu alaale wuxuu la joogo male. Wiilka laan dheerisan abwaanka ma jiraniyo. Waxa weeye isku taagi kara inay cabsanaan. Waadna aragtaa si sharaf leh xalay kusoo kala dhamaadeen, ma garatay? Markuu dhinaciisa eego, dhinaciisa eego, dhinaciisa caliga reer Cawl baa kasoo horjeeda. Wiilashii darawalada gaadhada baa dareeray. Warsangeligii kalena ay waa soo laabanaya, halkan kasoo dusaya. Inay TikTok iyo Facebook ka quludaan bay yaqaanin, ma garatay? Wax ficila iyo wax dhakaa male. Nimanka reer Yuusuf, wiilkaas wasiirka ah, shalay toole lixdii baan la taliyey. Waxaan ku yidhi war 5%, 10% baynu Warsangeli ku wada soconnaa. War hayna kala jebin, inaaro hayna kala jebin. Dhahar haddaad rabto inaad timaado, dee markaynu hawshana dhamasano soo mar ama mar kala kaalay, waa gurigaagii. Hase ahaatee gobolka hawl baa u timi, wasiirkii ganacsiga Soomaaliya tahay, dowlad baa dhisaysaa, teennadii waa dhisnay, ergadii waa keennay, shan gaari aanu anagu leenahay baan ugu horay garay. Cabdalla Nadiid in Cabsalaam bay ka amar qaataan inaanu lixda gaari Laascaanood hala aadin, Laascaanood ka soo dego, toos usoo gal meesha loo yaqaano lixda gaari Dhexer hala aadin, Ceelba soo gal, shirka aan odayaasha fadhiisino, communiquega aan soo saarno, kadib Dhahartaa sii mar. May, waa diiday. Hadda wax weeye Maxamuud inuu Ceelbu igu yimaadana waa iga diiday shalay, Dhaharna saa ka tegi waa. Taladaas shalay baan anigu wax weeye arrinkaa ka hadlay. Anyway, hadduu tegayo iyo haddaanu tegin, kolley anigu indhaha ii muuqda waxa weeye nin weyne waa garanayaa gobolkiisi iyo gurigiisi iyo magaaladiisi weeye, ha tago. Hase ahaatee hawshii kolley say tahay waan wada ognahay. In Cabdisalaam waxaan leeyahay xurmad leh, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaam Garaad Maxamed Cashire, adeer aan iscafino, wiilkaagii baan ahay, nin damac qaaday baan ahay, qab iyo han baan leeyahay. Nimankaas cid hartaan wax la dhistaan doonayay. Adeer wixii iga jeexjeexday adeer. Haddaba waxa weye meesha aad tiri aynu joogno, wax nin weyn nooga keen. Waa ogtahay maanta agaasimo kuma lihin oo wasiir kuma lihin, gudoomiye baarlamaan kuma lihin. Meesha aad tiri aynu joogno, innagoo tiradaa iyo tayadaa iyo taariikhdaa leh, xisbi nidaamkaa ka hasoon wiilkaa Cali Maxamed Xaatiri baan ku talinaya. Weliba ileen biraysay dhooba biraysay ubihi doora abwaanka bahma jarteena biraysay ninkaa Cali ee bahogaslabe, wiilkaasaa wax codkar ah oo xiniya leh oo Majeerteen wax la qaybsan kara aan ogahay. Ninkaa xisbi usoo samay, taasina waa iga talo. Intaas waxa weeye wixii dheeri waa iska rowrow. Anigu notification baan iska galay. Waxa weeye adeerkii baan sugayaa, hore ah loo socdo. Wixii kuwa meelaha boorka kaga kicinaya yuuda hayaan, markay bahashu runta tagtana dhuumanaya, haddana waxa weeye arbogays ka hadlaya, inuu Dhulbaanta khayraad u noqdo oo waxa weeye ku-xigeenkiina iska qaata ka fadhiso boos Dhulbaanta u joogo, u joogsada Warsangeli. Kole gobol ma iman kartaan, Sanaagna wax kama qaban kartaan. Iska qadeeye. Anigu gaaja idi wadee, qabyo qadiyadima wada wad ogahay, gaaja idi wadee. Ya waxa weeye u taga haddaa u tegaysaan, laakiin ninkaas ani cunaadis ma haysan karan, waa ka foqaynayo. Idi salaamaya.